Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Dhibaato cusub ayaa kaga furantay dalka Faransiiska jasiiradda uu haystee ku taallo qaaradda Ameerika lana yidhaahdo New Caledonia. 1000 askari ayay dowladda Faransiisku u daadguraysay jasiiraddaasoo indhawaalaba dibadbaxyo ay hareeyeen. Guddoomiyaha dalka Faransiiska jasiiradda u qaabilsanna waxa uu sheegay inaanay dhegaysan doonin rabitaanka dadka, dowladduna ay xoog ku maquuninayso dadyowga dibadbaxyada wada uu sheegay inay yihiin kuwo ka soo horjeeda dastuurka dalka Faransiiska. Sidoo kale jasiiradda kale Mayotte oo iyaduna ah mid kaluu Faransiisku gacanta ku hayo kuna taalla xeebaha qaaradda Afrika ayay indhawaalaba ka socdeen kacdoomo noocyadaasoo kale ahi. Sidoo kale madaxda jasiiradaha weli Faransiisku gacanta ku hayee kale La Réunion, Guadeloupe, Martinique iyo French Guiana ayaa si wada jira dowladda Faransiiska warqad ugu qoray ay kaga soo horjeedaan isbedelada ka imanaya caasimadda Faransiiska ee Baariis oo ay sheegeen inay yihiin kuwo aanay dadkoodu u baahnayn. Sanadkanina waxa uu sidaa ku noqday sanadkii Faransiisku uu kala kulmo kacdoonnadii ugu darnaa jasiiradaha uu gacanta ku hayay ka baxsan dhulweynihiisa. Haddaba barnaamijkeena diblomaasi ayaa noqonaya midaynu ku dul istaagayno waxa ka khaldan jasiiradahaas iyo waxa ku soo beegay xilligan inay Faransiiska ka hor yimaadaan, iyo weliba inaynu saadaalino mustaqbalka waxay ku dambaynayaan. Haddii aadan weli kanaal ku soo biirin, daawada nagu soo biir, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco muuqaalkii ugu dambeeyey aanu samaynay. Dalka Faransiisku sidaynu wada ognahay waa dal ku yaalla qaaradda Yurub. Sidaasoo ay tahay waxa uu gacanta ku hayaa welina sii maamulaa dhul ka baxsan qaaradda Yurub. Dhulka Faransiisku uu gacanta ku haya ka baxsan qaaradda Yurub waxay ka kooban yihiin 8, 5 ka mid a waxay haystaan maamul hoosaad buuxa, waxayna kala yihiin Guadeloupe, Martinique, French Guiana, Réunion iyo Mayotte, halka 8da kale ay yihiin kuwo ay si buuxda dowladda Faransiisku gacanta ugu hayso. 13ka marka laysku daro waxaa laysku yidhaahdaa Drumcom, waana wixii ka soo haray dowladda Faransiisku dhulka ay hore u gumaysan jirtay oo isagu xilli ahaa 100% gebi ahaanba dhulka adduunka. Kacdoonnadani waxay noqdeen kuwo sanadkan kusoo noqnoqday dalka Faransiiska, kuna soo beegmay madaxweynaha xilligan ka taliya dalka Emmanuel Macron. Kacdoonkan ugu dambeeyay New Caledonia ayaa waxa uu yahay mid ka dhashay sharci dowladda Faransiisku dhowaantan ay soo saartay. Dowladda Faransiiska ayaa jasiiradda amartay inay 25,841 qof oo aan u dhalan u oggolaadaan xuquuq ay ku codayn karaan. Arrinta ayay dadka jasiiradda u dhashay ka hor yimaadeen. Wax yar dabadeedna dowladda Faransiisku waxay go'aan ku gaartay dadka inay khasabto, waxayna xirtay eerboorkii keliya ay jasiiraddu lahayd. Sidoo kale waxay mamnuucday isticmaalka TikTok-ga. New Caledonia ka horna sanadkan dibadbaxyo waaweyne waxay hareeyeen jasiiradda Mayotte oo iyadoo aan ka fogeyn xeebaha bari ee qaaradda Afrika aynuna wada ognahay inay ku nool yihiin dadyo muslimiinihii. Dibadbaxyada jasiiradda ayaa yimid kadib markay dowladda Faransiisku soo saartay amar ahaa inaanay qaadan karin sharciga Faransiiska dadyowga jasiiradda sida sharci darrada ku soo gaara carruuraha ay ku dhalaan. Dadka ku nool jasiiradda Mayotana waxay la dhasheen dadyowga kale ku nool jasiiradda tan aan ka fogeyn ee Qumarus, waxayna ka hor yimaadeen go'aanka Baariis. Sharciga Faransiiska ayaa dhigaya qofkii soo gaaray gebi ahaanba jasiiradaha 12 ee Faransiisku gacanta ku hayo inay qaadan karaan sharciga dalka Faransiiska. Dowladda Faransiiska oo diidmada dadka reer Mayotte ka jawaabaysana waxay u daadguraysay halkaa 1000 askari, waxayna kunka askari ku amartay inay nabadgelyadii si xooga ku soo celiyaan. Xoogagga uu isticmaalayo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxay noqdeen kuwo dhibaatadii sii xoojiyey. Dhibaatooyinka Faransiiska iyo jasiiradaha uu gacanta ku sii hayo u dhexeeya waxa ugu horreysa lacagta. Dadka ku nool dalka Faransiiska ku yaalla qaaradda Yurub waa kuwo ka hanti badan jasiiradaha dadyowga ku nool oo iyagu ah kuwo intooda badani sabool ah. Waxaanay helin adeegyada asaasiga ee dadka bini'aadanka ku khasban yihiin haddiiba ay doonayaan inay nolol maalmeedkooda sii wataan. Dowladda Faransiisku ankee maaha mid u oggol dadka inay siiso kharashaad ay qashinka iskaga qaadaan. Arrintuna dhowaanta waxayba gaartay Qaramada Midoobay inay qaraar ka soo saarto. Xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay qoraal rasmi oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay dalka Faransiisku inuu ku jiro sannadadii dayacaadda, taasoo Qaramada Midoobay macnaheeda ula jeeday dowladda Faransiisku inay dayacday dadyowgu ay weli gacanta ku sii hayso. Arrintuna sanadkan oo dhan waxay ahayd maalinba ta ka dambaysa mid ka sii daraysay, waxaynaba u muuqataa xaaladdu inay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Balaynu fiirino labada sababood ee ugu weyn dhibaatadan. Ta koowaad waa hoggaanka haatan ka arrimiya dalka Faransiiska, tan labaadna waa xusuusihii gumaystihii Faransiiska hore dhulka u qabsaday.
Aynu ku horreyno hoggaanka Faransiiska ee madaxweynaha dalka Faransiiska haatan ka arrimaya Emmanuel Macron ayaan caanba ka ahayn jasiiradaha, sidoo kalena aan laga jeclayn. 2017kii markii ugu horreysay uu booqday jasiiradda haatan dhibaatadu ka abuuran tahay ee New Caledonia, haweeneydii xilligaa jasiiradda madaxda ka ahayd waxay ka codsatay madaxweynaheeda inay u baahan yihiin cusbitaal, waxaana uu ugu jawaabay inaanu u iman jasiiradda inuu lacag siiyo. Labadii sannadood ee u dambeysana Emmanuel Macron waxa uu u magacaabay jasiiradaha inay gacanta ku hayaan afar wasiir oo kala dambeeyey. Wasiiradaasuna waxay noqdeen kuwo aan waxba ka qaban dhibaatooyinka ay dadkaasu qabeen, xaaladdiina waxay kasii dhigeen mid kasii xumaata halkii ay taagnayd. Doorashooyinkii u dambeeyey dalka Faransiiska ka dhacay, haweeneyda midigta fog ee Marine Le Pen ayaa jasiiradahaasoo dhan kaga adkaatay Emmanuel Macron. Jasiiradda ugu yar waxay ka heshay in ka badan 60% codadkii guud. Taasuna waxayna tusaysaa Emmanuel Macron inuu yahay nin aan laga jeclayn jasiiradaha. Tan labaadina waa gumaystihii Faransiiska oo ay weli xusuustaan dadyowga jasiiradaha ku nooli. Jasiiradaha Faransiisku gacanta ku hayo keliya kuma eka xusuusaha xunxun ee laga haysto gumaystihii Faransiiska. Dhowaantan dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger waxay gebi ahaanba dibadda iska dhigeen saameyntii Faransiisku ku lahaa dalalkooda. Waxay dalalkooda ka rareen gebi ahaanba ciidamadii u deganaa Faransiiska. Waxaana dhowaantan la filayaa inay soo raacdo tallaabadaasoo kalena qaado dowladda Senegal. Sanooyinkii lasoo dhaafayna waxay ahaayeen kuwo u xun dowladda Faransiiska oo xilli iyadu ka calan wadlayn jirtay dunidan aynu ku noolnahay. Inkastoo dhibaatooyin kaga furnaayeen 12ka jasiiradood ee dowladda Faransiisku ilaa iyo haatan gacanta ku hayso, haddana weli inooma muuqato inay madax bannaanidooda siinayso. Waxaan magaalada Baariis lagaba hadalhayn in dadyowga aftiyo horle la weydiiyo. Aftiyahaasoo keliya ayaa lagu kala ogaan karaa inay dadyowga jasiiradahaasu doonayaan inay kasii mid ahaadaan dalka Faransiiska iyo inay iskaga baxaan. Balse waxaa jira sababo ay jasiiradahaas weli u danaynayaan inay ka mid ahaadaan Faransiiska, waxayna ka soo horjeedaanna uu yahay madaxweynaha haatan ka taliya oo keliya. Horey saddex jeer ayay jasiiradda dhibaatadu haatan ka taagan tahay New Caledonia aftiyo uga qaaday, waxayna kala ahaayeen 2018kii, 20kii iyo 21kii. Saddexdaa goorba dadka jasiiraddaasi waxay u codeeyeen inaanay doonayn inay ka madax bannaanadaan dalka Faransiiska. Sidoo kale jasiiradda dhibaatadu iyadana ay ka taagan tahay Mayotte ee ku taalla bariga qaaradda Afrika ayaa iyadana dadkeedu diideen inay ka go'aan dalka Faransiiska. Waxayna xilligaa sheegeen dadka jasiiradaasu inaanay jeclayn Faransiiska, balse aanay ka maarmi karin taageeradiisa, waa markaynu ka hadlayno lacagaha ay ka hesho. Inkastoo dowladda Faransiisku saddex jeer aftiya ka qaaday dadka degan New Caledonia, haddana ma jiro qodob sharci ah oo ay dowladda Faransiisku ka soo saartay dadyowga doonaya inay dalka ka go'aan. Arrimahaasoo dhammina waxay noqonayaan kuwo looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo marka uu xafiiska soo galo madaxweynaha ka dambeeya Emmanuel Macron. Madaxweynaha Macron ka dambeynaya haddiiba uu doonayo dalkiisa inuu lacag u baajiyo, ayna yaraadaan dadyowga magangeliya doonka ee sharciyada Faransiiska ka qaadanaya jasiiradaha, waa inuu gebi ahaantoodaba siiyaa xorriyad buuxda. Arrintaasuna ma ahan midaynu filayno dhowaanahan inay dhacayso. Daawada fadlan muuqaalka inoo lay garay inoona sii sheer garay. Haddii aadan weli kusoo biirin kanaalkana, kusoo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.